Jarmalka lasoo gabagabeeyey doorashooyinkii guud ee baarlamaanka Jarmalka. Sidaad la socoto, dalkan Jarmalka waa dal federaal ah. Marka waxaa la dooranayay xildhibaanada dalka matali lahaa gobolada. Wadanka wuxuu ka kooban yahay 16 gobol oo federaal ah. 16-ka gobolna waxaa kasoo gala 299 xildhibaan oo si toosa loo soo doorto, iyo xildhibaano kale oo mararka qaar tiradooda ay badan karto oo ayagana laga soo doorto gobolada, laakiin si dadban ama liis dheer oo xildhibaano ah ay ku midaysan yihiin, kuwaasoo marka dambena matalaad ku yeesha baarlamaanka federaalka ah. Marka doorashadii shala dhacday waxay ahayd mid saadaasheeda aan lagu degdegi karin, oo xisbiga talada waddankan hayay muddo 16-ka sana ah ayaa waxaa kaabiga ku hayay xisbiga SPD oo social ah. Marka natiijadii ugu dambeysana waxa ay noqotay in looga gacan sarreeyay xisbiga CDU, inkastoo aanay badnayn oo boqoley 2 iyo 1 wax udhexeeya ah ay ku sarreeyeen.
Doorashada haddii ay dhammaatay, xildhibaanadii halkaa kasoo bixi lahaa gobolada, maxaa xiga oo qorshuhu yahay?
Horta doorashada shalay way dhacday, natiijo rasmi ahna weli sooma bixin. Waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda inay natiijada rasmiga soo baxdo, laakiin natiijo hordhac oo soo baxday ayaa sheegaysa in xisbiga CDU oo waddanka hogaaminayay looga guuleystay doorashada oo laga codbatay, inkastoo xisbiga SPD oo doorashada kaalin fiican ka qaatay islamarkaana dhibco badan ka helay, si lama filaan ah ay hadda dowlad dhis iyo ay ku mashquulsan yihiin marka ay codbixinta natiijada ugu dambeysa la helo. Laakiin si guud markaad fiirisid, doorashooyinkan waxay ahaayeen doorashooyin aad xasaasi u ah oo dad badan ay ka wardhowrayeen, maadaama Angela Merkel oo waddankan maamuleysay muddo 16 sano ah ay ka fariisatay siyaasadda sanadkii 2018-na ay shaacisay inaysan mar dambe tartami doonin. Taas marka waxa ay keentay inuu firaaq waddanka kasoo baxo, laguna tartamo qofkii bedeli lahaa. Hadda waxay u muuqataa Olaf Scholz nin la yidhaahdo oo xisbiga SPD ka tirsan inuu dowladda soo dhisi doono haddii uu helo garbaha xisbiyada iyagana codad ka helay oo ay ku heshiiyaan in dowlad wadaaga ay dhistaan.
Natiijada marka saxda ah waqti la filan karo ma la shaaciyey?
Maalinta Jimcaha ayaa la filayaa in guddiga doorashada ay ku dhawaaqaan marka rasmiga loogu dhawaaqayo natiijada. Waxay yani ballamin doonaan ama iclaamin doonaan maalinta ay ku dhawaaqayaan ama waqtiga ay ku dhawaaqayaan doorashada, cidda guuleysatay iyo dhibcaha rasmiga ah ama natiijada rasmiga ah ee la kala helay.
Waa gartay. Soomaalida ka waran marka xildhibaanada gobolada kasoo baxaya, kaalin intee leeg ayay ku leeyihiin?
Soomaalida gabadhaa jirtay u tartamaysay xisbiga Die Linke oo gobolka Hessen ka tartamaysay, iyaduna waxay ahayd liiska ay ku jirtay musharaxiinta xisbiga ku matalayo haddii ay helaan codadka labaad. Waddankan nidaamkiisa waxa waaye qof kasta oo cod dhiibanayo wuxuu leeyahay laba cod. Codka koowaad oo uu qof siinayo xildhibaan ah, xildhibaankaas oo si toosa haddii codad ku filan uu helo u tegaya baarlamaanka, iyo codka labaad oo uu xisbi qofka siin karo. Marka gabadha xildhibaano kalea ka horreeyey oo ilaa iyo shan ah, iyada booska lixaad ee ku jirtay oo xisbigeeda. Taas macnaheedu waxay tahay codadka labaad haddii xisbigeeda in ku filan uu heli lahaa way gudbi lahayd. Marka ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey in laba kursi ay heleen xisbigeeda. Sidaas waxay macnaheedu tahay in dadka kale ee iyada ka sarreeya ay fursad haystaan haddii labadaas ama saddexdaas qofood oo ay suuragal ka tahay inay baarlamaanka ku matalaan inay meesha ka baxaan.
Waa gartay. Dalka Jarmalka sidaan la soconno waxaa ku nool Soomaali badan oo wax sharciyada aan lahayn. Ka waran marka iyaga laftirkooda saameynta ay ku yeelan karto?
Caadiyan doorashadan waxay saameyn ku lahayd dhammaan dadka. Xisbiyadoo kale waxay isku xayeysiinayeen inay isbeddel keenayaan. Waxyaabaha xasaasiga ah oo laga wada hadlayay ama xisbiyadu isha lagu hayo waxay ahayd arrinta qaxootiga iyo muhaajiriinta. Marka Soomaalidana si gaara arrintan ishay ugu haysay. Xisbiga hadda la filayo in dowladda uu soo dhiso haddii ay suuro gasho, waxaa la filayaa in uu wax dhibaato ah ku haynin ama ku ahayn Soomaalida iyo ajaanibta kaleba. Waa xisbi iska social ah oo dimuqraadiyiin ah. Marka dhibaato badan Soomaalida ima muuqato inay helayso ama dadka kale ajaanibta ahba. Laakiin waxaan is leeyahay weli siyaasadooda si cad umaysan qeexin waxa ay ka yeelayaan, inkastoo afka ay ka dhowrayeen oo waxyaabaha ay soo bandhigeen ay ahayd in dadka ajnabiga ah si sharaf leh iyo xushmad ay ku noolaan doonaan oo dadka lagu noolaan doono.
Waa gartay. Marka maxay ka dhigan tahay haddii ra-iisul wasaarihii dalka in ka badan 10 sano maamulayay ay meesha ka baxdo oo dalka isbeddel ugu yimaado?
Wallaahi hadda siyaasadda Jarmalka hadda saadaal badan lama saadaalin karo, oo isbeddel marka uu waddan ka dhaco Waxa la filan kara waxaa waaye in wax walba ay isbedelaan, inay hagaagaanna waa suuragal in kaalintii ay banaystay Angela Merkel, dad badan oo ay u arkeen inay ahayd haweeney awood badan oo dalkan Jarmalka iyo dalalka kale ee caalamkaba si weyn looga qadariyo, kaalinteeda sida loo buuxin karo waa su'aal taagan oo ay tahay in waqtigeeda la sugo. Laakiin si guud markaad fiirisid, dad badan oo waddankan waxay rajeynayeen isbeddel uu dhaco, sababtoo ah siyaasadaha waddankan wax badanaa seeganaa, fariskutaag badanaa jiray oo ay ku jirto arrimihii qaxootiga ee sanadkii 2015-ka waddanka soo galay. Marka weli ma cadda siday wax noqon doonaan, laakiin dad badan rajo badan ay leeyihiin.
Waa gartay. Ka waran marka doorashadan marka loo eego doorashooyinkii ka horreeyey ee halkaa ka dhacay, marka loo eego wax kala duwanaanshaha oo halkaa ka jira miyaa jira?
Dabcan marka 16 sano oo xiriir ah xisbi uu waddanka maamulayay si lama filaan qofkii hoggaanka hayay uu meesha uga baxay, waxay kutusaysaa in isbeddel weyn uu dhacay. Wax ka duwan wixii dhici jiray doorashooyinkii ugu dambeeyey ayaa dhacay. Marka waa arrin muuqata oo qof walba oo waddankan joogo uu hadal haayo, lamana dabcan malaysan karaynin in Angela Merkel xisbigeeda si sahlan awoodda looga tuuri doono. Laakiin codbixino iyo ra'yi horor la sameeyey toddobaadyadii ugu dambeeyey waxa ay sheegayeen in xisbiga SPD uu kaalin wanaagsan geli doono, laakiin guushooda waxay ahayd guul dad badan ay dadaalin kareen, laakiin lama filaynin.
Soomaalida marka laftirkeeda siduu dareenkooda noqday doorashadan markay dhacday, maadaama ay jiraan dad badan oo waqti badan halkaa ku nool, sharciyad aan haysan, awoodna aan u lahayn dalka ay ka shaqaystaan?
Horta dadka waddanka ku nool labaan kala qaadaynaa: dad dhalashada waddanka qaatay iyo dad qaxooti ah oo deganaansho ama dulqaad waddanka ku jooga, iyo qaar broseskooda u socda iyagana oo tiro badan ah. Marka si guud markaad fiirisid, Soomaalida doorashadan aaday ula socdeen. Baraha bulshada, bogaga Soomaalida dalkan ay ku leeyihiin si weyn ayaa loogu baahanayay wararka la xiriira, sida bogga Soomaalida Jarmalka oo kale. Marka waxaad moodaa in dadka aad ay ula socdeen doorashada, xiise badanna uu ku hayay inay ogaadaan siday wax u socdaan.
Tartamayaasha ama axsaabta ugu cadcad ee ka hor natiijada, ma jirtaa mas'uuliyiin warbaahinta la hadlay ama rajo ka muujinaya in iyagu kuwa ugu cadcad ay yihiin ama rajo ka qabaan in dalka ay maamulaan?
Hadda caadiyan laba xisbiya awoodda waddanka dhibcihii ugu badnaa ama natiijadii ugu wanaagsaneed helay, waana xisbiga SPD iyo CDU xisbiga la yidhaahdo. Labadana waxa ay leeyihiin dhibco iska agdhow. Marka markaad fiirisid, warbaahinta way la hadleen, waxayna mid walba sheegayaan ama xisbi walbuu sheegaya in asaga xukuumad soo dhis doono. Taas macnaheedu waxay tahay in laba xisbi oo kale oo Grüne iyo FDP la yidhaahdo ay ku tashanayaan si ay dowladda wadaaga usoo dhistaan. Marka maalmaha soo socda waxay noqon doontaa gorgortan iyo wadahadal siyaasadeed.